Wax badan ka soo shaqaysay, haddiina noo keeni lahaa sharci hori haddii uu jiray, marka waa arrin aad iyo aad muhiim u ah waay. Midka labaadoo, su-aasha labaadoo laisweydiinayana, sharcigan hadda ma loo baahan yahay in la sameeyo maadaama hay-ooyin kale ay jiraan sidii xisaabiyaha guud iyo wasaaradda maaliyadda iyo hantidhowr? Sharcigan in la sameeyo hadda ma loo baahan yahay? Ayadana su-aashaas jawaabteeda ma hayno inuuna siiyo. Midda saddexaad, shareecada Islaamka muwaafaqsan yahay? Dabcan taas waa dastuurka loo fiirinayaa. Midda afaraadna, ma leeyahay sharcigan haddii hay-ad baa lagu abuurayaa oo sharcigan la ansixiyo, miisaaniyad ma loo heli karaa? Ayadana su-aal kale oo ayadana aan u malaynayo senatarada inay ku buraarugaan. Sharciga guud ahaan markaan akhriyay af Soomaaliga, dabcan wadamada kale standardkooda iyo aan fiiriyey, dabcan waxaa laga hadlayaa xisaabiyaal guud. Waxaan u qaatay public accountant inay la mid tahay oo account report iyo mar kastaba ay diyaarinayaan, ha u diyaariyeen dowlad, ha u diyaariyeen hay-ad, ha u diyaariyeen shakhsiyaad ganacsi, dad oo shaqadooda tahay inay report ay diyaariyaan. Dadkaas noocaas ah dabcan qualificationkooda iyo waxbarashadooda waa dad loo baahan yahay jaamacad khaasa iyo courses khaasa inay qaataan, kadibna ay noqdaan professional accountant, dad oo xirfadaas ee lagu tixgelinayo. Wadamo qaar waxaa arrintaas waxaa u qaabilsan macaahid oo ku shaqo leh oo arrimahaas dadkaas nooca soo saarayso. Halkanna waxaa la abuuray hay-ad baa la abuuray, hay-addaas oo dabcan sharcigeeda kan uu yahay. Hay-addaas ciddii hoos imaan laheedna macad waxaa loo qaatay uun wasaaradda maaliyadda, maadaama ay keentay in wasaaradda maaliyadda ay kor joogteen ay ku leedahay, laakiin ay tahay hay-ad madax bannaan. Xubnaheeda marka fiirisana waa 7 xubnood. Wasaarad ahaan waxaa ku jira wasaaradda waxbarashada, dabcan wasaaradda cadaaladdana waa ku habboonaan laheedaan dhihi lahaa haddii lagu daro, sababtoo ah waa dhinaca sharciga iyo arrimaha hadhow dacwooyinka anshaxa iyo meesha ku qoran in arrintaas aa ka caawin lahayd. Marka hay-adaas hay-ad madax bannaan way, dhinacana waxay u egtahay private, dhinacana dowladtaadna macad. Marka taasna in hoogahoo noo sharaxdaan waa u baahnaan lahaa. Imadda ugu dambaysa oo miisaaniyadii oo hay-adan ay lahaan lahayd oo hadhowdii haddii sharcigan maanta la ansixiyo madaxweynaha ku soo saaro faafinta rasmiga, miisaaniyadeeda xaggee laga keenaa? Waa mahadsantii.